Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Maanta waxaan isku dayeynaa inaannu falanqeyno oo dul istaagno khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, kaasoo salka ku haya ka faa'iidaysiga iyo qaybsiga biyaha webiga Nile. Masar waa dowlad bedkeeda dhul ahaan uu dhan yahay 1 milyan oo kilomitir square, ayna ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 100 milyan oo qof oo muwaadiniin Masaari ah. Laakiin 97% dhulkaas waa faaruq, saxare ama lamadegaan aysan nolol ka suurtoobeen, halka 3% dhulka inta soo hartay ay ku nool yihiin 100-ka milyan ee reer Masar. Dhulkaas 3%-da ah ee soo haray waxaa dadku ku tiirsan yihiin beeraha laga waraabiya dhankaas iyo webiga Niil, waana biyaha ay Masaaridu ku noolaayeen boqolaal iyo kumanaan sano xadaaradihii kala dambeeyey ee halkaas ka jiri jiray taariikhda. Waxaaba jirta oraah dhahaysa Masar waa webiga Nile, Naylna waa Masar. Laakiin taasi waa goorma? Waa inta xaalkuusa isbedelin oo webiga Niil saaxiibkii inta badan ay kusoo moodeen reer Masar uusan gacantooda ka bixin. Waa intii Masar aan loo tuurin wax aan ku tusaaleyn karno laf hilibkii laga idleeyey. Haddaba maxaa soo siyaaday? Intaanan si dhumucla u gudagelin mowduuca, subscribe-ta page-ka saar si aad mar walba noogala socotid barnaamijyo xiise leh sida kan oo kale. Inta aanan gudagelin khilaafka Itoobiya iyo Masar, kaasoo salka ku haya webiga Nile iyo biyihiisa, bal marka hore aan dul istaagno oo aan isla fahanno webiga Nile xog isaga si gaar ah ugu saabsan. Webigan waxaa loo yaqaanaa ama loo aqoonsan yahay inuu yahay webiga ugu dheer caalamka, waxaana dherarkiisu gaarayaa 6600 oo kilomitir. Waxa uuna maraa dalal badan oo qaaradda Afrika ah, balse dowladda ugu baahida badan uguna isticmaalka badan webigan waa dowladda Masar. Webiga Niil waa labo, waxaana la kala yidhaahdaa webiga Niil, Niilka Cad iyo Niilka Buluugga ah. Labadaas Niil waxay isku darmadaan marka ay marayaan Khartuum, magaalada la yidhaahdo caasimada Suudaan. Niilka Buluugga ah ama Niilul Asraq waa midka biyaha ugu badan Masaarida siiya. Saami ahaan waxa uu siiyaa biyo dhan 80%, halka 20% biyaha ay ka helaan Niilka Cad. Niilka Buluugga ah waa meesha mushkiladu ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya labada dal. Waa Niilka biyihiisu asal ahaan ay ka yimaadaan Itoobiya. Isha rasmiga ah ee biyaha webiga Niilka Buluugga ah waxa uu ka yimaadaa harada Taana ee Itoobiya ku taal. Biyaha webiga Niil asal ahaan iyo biyaha harada Taana labaduba waxay ka yimaadaan buuraha dhaadheer ee Itoobiya, kuwaasoo hela roob ku filan. Webigani Itoobiya iyo Suudaan macnaha uu ugu fadhiyo uguma fadhiya Masar. Itoobiya iyo Suudaan iyo xitaa dalalka kale ee webigani maro sida Tanzaniya, Ruwanda, Suudaan, South Sudan waxa ay leeyihiin biyo kale oo ku filan, khayraad kale oo dalkooda kafeeya. Laakiin marka lasoo gaaro Masar, xaalku waa nolol iyo geeri. Nolosha 100 milyan oo Masaari ah ayaa ku tiirsan webigan. Xilliyadii hore, intaan la gaarin dunidan wada tiknolojiga ah, Niil Masar keliya ayaa adeegsan jirtay, kuwa kalena waxaa ku filnaa khayraadkooda kale, oo webigani uma uusan ahayn priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad. Masar keligeed oo isticmaali jidhay webigan waa lagula dhegay. Waxaa timid Itoobiya oo iyana fakhri dadweynaheeda ka yimid uu eryanayo, iyaga oo sheegay in Niil inta xuduudooda ah iyaguna ay maamulaan, ay daam ka sameynayaan ama biyo xireen si ay dadkooda ugu helaan koronto ku filan. Markii guumaystihii Ingiriisku Afrika joogay, waxa uu Itoobiya ku khasbay in ay u aqoonsadaan Masar in webiga Niil iyadu leedahay, keligeedna ay tahay inay ka faa'iidaysato. Waxaa kale oo Ingiriisku ku khasbay Itoobiya inay wax mashruuc ah aysan ka samaysan karin webiga Niil, kaasoo hoos dhac ku keeni kara biyaha webiga Niil uu siiyo Masar. Bartankii qarnigii 20aad waxaa dalka Masar madaxweyne ka noqday Jamaal Cabdinaasir. Jamaal waxa uu sameeyey biyo-xireen weyn iyo mashaariic horumarineed, kaasoo kor u qaadaya dheefta Masar ay ka helayso webiga Nile. Waxay Masar awood u yeelatay inay webiga ka abuurto koronto ilaa guri kasta iyo qoys kasta oo reer Masar ah ay heleen koronto ku filan oo jaban. Xilligaas waxay ahayd bartamihii 70-meeyadii. Intaas kadib Itoobiya oo iyana webigan uu dhulkeeda maro waxay iyaduna ku fikirtay inay samayso dhaam ama biyo xireen. Nidaamka dhaamka biyihiisa ama biyo xireenka korontada looga dhalinayo waxaa la yidhaahdaa addaaqatu alkahromaa'iya ama hydropower. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hydroelectric power. Soomaali ahaan waxay noqonaysaa awood biyeed. Fikraddan sharaxaadeeda oo kooban waa in tamarta biyaha webiyada dabiiciga ah loo bedelo koronto si dadku u isticmaalaan. Intaa haddaa fahantay, wax yar dib inoo yar celi. Isbarbardhig aan ku samayno Masar iyo Itoobiya shalay iyo maanta. 70-meeyadii qarnigii 20aad ee ina weydaartay, Masar waxay ahayd dowladda ugu xooga badan mandiqada. Waxay xiriir la lahayd Midowgii Sofiyeetka. Waxay dagaalo la gashay Israa'iil oo ay kaga adkaatay dagaalkii Oktoobar. Kadib intaas waxay xiriir wanaagsan la yeelatay reer galbeedka, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Waxay ahayd dowlad xaalkeedu isku toosan yahay. Laakiin Itoobiya xaalku sidaas waa ka duwanaa. Waxaa jiray ishaysiyo, dagaalo looga soo horjeedo dowladda.
Intii u dhexaysay 1983-dii ilaa 1985-tii waxaa dhintay dad kor u dhaafaya 1.4 milyan oo Itoobiyaan ah gaajo iyo macluul darteed. Waxay ku noolaayeen shacabka reer Itoobiya wax ka hooseeya diilinta faqriga. Sidaas daraaddeed wayba ku adkayd inay ka fakaraan inay mashaariic horumarineed samaystaan, iyagoo weliba aada ugu baahnaa inay helaan mashaariic wuxuun ka taraya nolosha shacabka reer Itoobiya. Laakiin markii lasoo gaaray 90-meeyadii, waxaa dhacay nidaamkii Midowgii Sofiyeetka, waxaana la dhacay dowladii Itoobiya ee taageeraha ka heli jidhay nidaamkaas, maamulkii uu madaxda ka ahaa ninkii la odhan jiray Mingistu Xayla Maryam. Waxaa talada dalka Itoobiya qabsaday nin lagu magacaabo Meles Zenawi. Meles waxa uu ahaa nin dhaqaaliyahan ah. Isla markiiba waxa uu soo celiyey xiriirkii dowladiisu la lahayd reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Meles Zenawi waxa uu si cad u sheegay in hantida keliya ee Itoobiya leedahay ay tahay webiga Nayl, ayna khasab tahay inay uga faa'iidaystaan si kasta oo suurtagal ah. Waxaan odhan karnaa waxa uu soo toosiyey ama soo nooleeyey rajadii Itoobiya ee dhulka taallay. Mar la weydiiyey sidee Itoobiya uga faa'iidaysan kartaa biyaha webiga Nile, waxa uu sheegay inay daam ka sameynayaan webiga Nile dushiisa si ay koronto gaarta guud ahaan dalka uga dhaliyaan iyo xitaa dalalka dariska ah. Ninkan Meles ah waxa uu ahaa aabaha fikradda in biyo xireen ay yeelato Itoobiya. Markii lasoo gaaray 2000, Itoobiya waxay bilowday sahaminta iyo horumarinta fikradda ah in la dhiso biyo xireen ay Itoobiya leedahay, kaasoo la dul saaraya Nile si looga dhaliyo koronto ha qabtirta shacabweynaha Itoobiya. Mashruucu waa weyn yahay, qiyaas ahaan waxa uu ku kacayaa $5 bilyan. Dowladdu waxa ay bilowday inay mashruucan u raadisa maalgelin. Waxay shacabka ugu baaqday inay ku tabarucaan dhaqaale ilaa lasoo gaaray 2009-kii oo mashruucii dhaamka ama biyo-xireenkii Itoobiya loo asteeyay halka rasmiga ah ee laga dhisayo. Waxaa laga dhisay meel u dhow xuduudda Itoobiya ay la leedahay Suudaan. Mashruuca hirgelintiisa waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay Abriil 2011, iyadoo Itoobiya ay guda gashay dhismaha biyo-xireenka. Isla waqtigaas dhanka kale ee Masar xaalku waa xumaa. Waxaa qaaliyoobay maciishadii 2009 ilaa 2010 intii u dhexaysay. Sidoo kale waxaa bilowday mudaharaadyo shacabku ay uga soo horjeedaan dowladda. Waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqii Ikhwaanu Muslimiinku ay ku doonayeen inay talada dalka la wareegaan. 2011-kii waxaa bilowday kacdoonkii weynaa ee shacabka reer Masar, kaasoo ka mid ahaa kacdoon weynihii la odhan jiray Alrabiicu Alcarabi. Waxaa talada dalka laga tuuray madaxweynihii xilligaas Xusni Mubaarak. Taariikhdu markay ahayd 2012-kii waxaa talada dalka Masar la wareegay jamaacadii Ikhwaanu Muslimiinka, iyadoo doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Maxamed Mursi. Xilligaas aan ka hadlayno waa mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ay Masar soo marta taariikhda. Qayladii soo yeedhaaba nin baysan uga darine, waxaa halkaa ka faa'iidaystay Itoobiya, iyadoo meel fiican gaarsiisay intii qululubtu ka jirtay Masar mashruucii biyo-xireenka. Masar markay ogaatay halka xaal marayo, madaxweynihii Masar ee xilligaas Maxamed Mursi waxa uu qabtay kulan gaar ah oo xukuumaddu ku gorfaynayso wixii laga yeeli lahaa biyo-xireenka Itoobiya dhisayso, oo keenaysa inuu webiga ay ku tiirsan yihiin 100-ka milyan oo reer Masar uu biyo yareeyo. Kulankaasi waxa uu ahaa kulan yaab leh, waayo waxaa la rabay inuu qarsoodi yahay, maadaama looga hadlayo arrin masiiri ah oo la xiriirta nolosha 200 milyan oo Itoobiyaan iyo Masaari isugu jira. Taas beddelkeeda waxaa laga shaaciyey TV-ga, iyadoo si live ah uu kulanku u shaaciyey inay ka shaqaynayaan sidii loo dumin lahaa biyo-xireenka Itoobiya dhisayso. Hadalka yaabka badan dhaliyay waxa uu ahaa hadalka mas-uulkan. Waxa uu sheegay in la huriyo dagaal u dhexeeya dalalka deriska ah iyo Itoobiya, sida Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti. Arrintani waxay xujo diblomaasiyadeed ku noqotay Masar, iyadoo caalamka iyo Afrikaba looga arkay inay si khaldan wax u goobayso. Taas lidkeeda arrintaasi waxay taageertay Itoobiya si ay u dhammaystirto biyo xireenkan. Wakhtigu waa socday ilaa lasoo gaaray 2013-kii, markaasoo Masar ay gashay fowdo kale oo siyaasadeed. Waxaa la tuuray dowladdii rayidka ahayd ee uu madaxda ka ahaa Maxamed Mursi. Waxaa xukunkii dib ugu soo laabtay ciidanka, iyadoo dalka uu madaxweyne ka noqday Cabdilfataax Assiisi, madaxweynaha maanta talada haya ee Masar. Waa fursad kale oo ay Itoobiya heshay, ayna uga faa'iidaysatay dhismaha iyo dhammaystirka mashruuca daamka biyo-xireenka, iyadoo aan wax carqalad ah kala kulmayn Masar. Markii la gaaray 2015-kii, Masar waxay usoo gacan bannaanatay inay wax ka qabato mushkiladaha dalka dibaddiisa ah, ayna ugu weyntahay arrinta biyo-xireenka, inkastoo markaas la dhammaystiray 50% mashruuca. Xilligaas diblomaasiyan ama siyaasad ahaan Masar waxay ku qasbanaatay inay aqbasho jiritaanka biyo-xireenkan weyn, laakiin khilaafku waxa uu ka taagan yahay weli muddada lagu buuxinayo daamkan ama biyo-xireenkan, kaas oo noqonaya biyo-xireenka ugu weyn Afrika iyo kan toddobaad ee caalamka ugu weyn, taas oo Masar ku keentay cabsi iyo welwel aad u fara badan. Itoobiya waxay qorshaysay inay biyo-xireenkan ku buuxinayso muddo 3 sano ah.
Muddadaas 3da sano ah macnaheedu waxaa weeye in biyo yari iyo wax soo saar la'aan ay soo wajahayso shacabka reer Masar oo tira ahaan dhan inta udhexaysa 100 ilaa 110 milyan oo muwaadiniin ah. Bal qiyaas shacabka intaa la eg oo ishii keliya ay ku tiirsanaayeen waayey. Masar tan waxay u tahay qurgooyo, waa khalkhal la gelinayay jiritaankeeda, waayo waxaa hoos u dhacaya 70% wax soo saarkii beeraha, taas oo keenaysa gaajo, khalkhal amni iyo burbur dowladeed. Kadib Masar waxay damacday inay Itoobiya ku qanciso in daamka lagu buuxiyo si tartiib tartiib ah ilaa 15 sano oo hal mar aysan biyaha wada xirin Itoobiya. Taas Itoobiya way diiday. Waxa ay diiday muddada inay ka kordhiso 5 sano. Kadib Masar waxay bilowday inay ku fikirto xal military. Ishaynta labada dal waxay sii xoogeysatay 2018-kii, markaasoo Itoobiya ay ku tuhuntay Masar inay ciidamo keentay Eritreya oo deris la ah Itoobiya. Waxaa xigay in la dilay oo la toogtay maamulihii mashruuca Itoobiya, arrintaasoo la siri waxaa ka dambaysa Masar. Balse maalmo kadib booliska Itoobiya ayaa baahiyey in injineerka ama maamuluhu uu asaga laftigiisu isdilay. 2019-kii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay isku diyaarinaysa inay difaacato biyo xireenkeeda haddii Masar ay isku dayday inay carqaladayso. Dowlado badan ayaa isku dayay dhexdhexaadinta labada dal, laakiin Itoobiya ayaa diiday inay wax gorgortana la gasho Masar. 2020-kii waxaa bilowday dagaalkii Itoobiya dhexdeeda ay la gashay gobolka Tigraay, kaasoo 2 sano gudahood keliya ay ku dhinteen 600,000 oo qof. Itoobiya weli waxay ku tuhmaysay Masar inay hub siinayso kooxda Tigraay ee la dagaalamaya Itoobiya, iyadoo Masar ay inkirtay arrintaas. Dagaalkii Itoobiya la gashay Tigraay waxa uu dib u dhigay buuxintii biyo xireenka, balse khilaafkii iyo ishaysigii labada dal weli waa jiray. Dhammaadkii bishii Agoosto sanadkii dhammaaday 2024, waxaa Masar laba diyaaradood iyo doomo hub saaran yihiin ay ka dejisay Soomaaliya, iyadoo ka faa'iideysanaysa khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haya heshiis Itoobiya ay ku doonaysay inay boos uga hesho Badda Cas oo ay la gashay mid ka mid ah maamulada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Weli khilaafkii Masar iyo Itoobiya waa taagan yahay oo waa laba dal oo mowqifkoodu cad yihiin, laakiin khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhan loo raaco male ilaa iyo haatan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhex wareertay sidii ay danteeda uga soo dhex miiran lahayd maslaxadaha isdiidan ee dalalka Masar iyo Itoobiya, dagaalkoodana aysan qayb uga noqon lahayn. Weli xaalku waa adag yahay, labada dalna waa suurtagal inuu saacad walba uu dhex maro gacanka hadal haddii ay wax kusoo kordhaan xiisadda dhexdooda ah. Maxaa ka fahantay sheekadan?